Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda Kenya Mudane William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muujiyay sida dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay u soo dhaweeyeen Madaxweyne William Ruto iyo wafdigiisa oo booqashadii ugu horeysay ku yimid dalka tan iyo markii la doortay. Ee dhankiisa, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweynta diiran iyo martigelinta shirka muhiimka ah ee looga arinsanayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caasimadda Muqdisho waxa uu ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo dalka u yimid ka qaybgalka shirka Soomaaliya iyo dalalka safka hore. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Ahmed ayaa uga mahadceliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran iyo martigelinta shirkan muhiimka ah ee looga arinsanayo la dagaalanka ururka Al-Shabaab.